Soomaaliya uga ahaan jiray Kenya oo Cawil Cali Ducaalo buug u qorayna uu ku yidhi Daaroodku waa 17% buu Soomaaliya ka yahay, waa minority aad u yar buu leeyahay. Maalin dhowtana aan arkaya Cabdulqaadir Cosoble uu yidhi xataa Raxanweynta iyo Jareerta ka tira badan Daaroodka. Aragti noocaas oo cabsi ah baa qabta jirta oo haddii federaalku cayilo ama Daaroodku isteedyo badan yeeshaan, qaar kalena xubno matala ku yeeshaan, aragti noocaas inuu Xasan cabsi ka qabo iyo dadka ku haybta ahay baan isleeyahay. Laakiin Farmaajo waayo ula mid noqday oo aragtida ula qabaa federaal phobiyada ah oo federaalka loo necab yahay, laakiin Puntland way ku cayshay, way ku cayshtay, alxamdulillah, way ku baraartay. Waa tusaale wanaagsan oo role model u noqon kara Soomaalida kale oo rabta inay ku dayato. Waar waxaan federaalka idinkaa keenaya ma cayilay oo naf ma leeyahay? Annaga naga fiiriya taa. Marka waa iga su'aal, maxaa labadooda isu raaciyey oo dad badan u diidan yihiin federaalkii oo noocaas? Waa su-aasha hadda ay fahanto mudane. Tan labaad waxa weeye, walaalo, waxaan ogeyn in Soomaaliya de waan ognahay hubkii wuu baahay ilaa 1991 wixii ka dambeeyey. Gurbaanku gacantaada ha kugu jiro ama gacaalka ha ku hayo buu hubkii noqday. Nin walbaba garabka iska sitaa, wuuna sii baahay. Maarkadyo hubbaa Soomaaliya laga sameeyey, cirtoogta iyo balaaya la sameeyey. Xasan Sheekh hadda madaxweynu Soomaaliya ka yahay, waa markii labaad. Dad badan waxay lahaayeen maadaama uu soo laabtay wax hore oo uu qaltay ayuu second chance kaga faa'iidaysan doonaa. May dhicin oo maalin dhaweysta Caabud Waaq hub baa la mariyey, Etoobiya ka yimid, hub khatar oo waaweyn buu ahaa. Qolaa bilaqastoy dhexda ka furatay, ka qabsatay oo tiri hadduu kolley waddanka gelaya annaga ah xaq leh balaayadan. Waayahay, marka hadda hubka anigu cabsidaan ka qabaa waxay tahay, waxaan arkay Xasan Sheikh oo ciidankii Soomaaliyeed laynaya oo aan hubkii fursad u siinayn inay ciidanku ku dagaalamaan, laakiin qabiil beeleed, maleeshiya beeleed hubaynaya oo le Macawisley baa la yidhahdaa, iyagaa waddanka u dagaalamaya oo xoreynaya. Maleeshiyana waynu garanaynaa, discipline ma laha, duty ay hubkan ku adeegsadaan iyo akhlaaq ma laha. Hubkaasi hadduu gacanta u galo qabiilo beeleedkaas oo Macawisleyda la yidhaahdo, khatarta ka imaan karaysa hadda kahor bayna xasuusanaa. Ahlu Sunna Waljamaaca hub la siiyey, Macawisleyda kama duwanayn, waxayba noqdeenba dowlad gaara. Marka arrintaa Macawisleyda sidee u aragtaa mudane, iyo arrintaa federaalka maxay ku diidan yihiin labadaa oo common ka noqdeen? Waan ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdinaasir walaalle, waa kaaga mahad celinaya. Runtii ninka la yihahda Xasan Sheikh baa waxaa laga sheegay markuu kursiga la wareegay, ninka Farmaajo annagu kursigaan ka kacsanayna maahane, wuxuu ka shaqaynaya o dhan wixii aan ka shaqaynayna bay isku wax baan ka shaqaynayn. Dhammaan wuxuu igu wareejiyey waraaqahan u nimid waa wixii annaga aan rabnay keliya, kursigaan ninka kala tuuranayna maahane. Sababtu saa u lahaa waxay tahay hadda nidaamka federaalka buu Farmaajo diidanaa, weliba meel fog ka joogay. Xasan Sheikhna waa ka joogay markii hore. Xasan Sheekh hore tribka horena Xasan one si adag buu ula dagaalamay. Hadda markuu la wareegana dee wuxuu uga waaya aragsanaa asaga waay tii hore uu soo dagaalamay inuusan federaalka oo dhammaystiran meesha ka saari karin, laakiin wuxuu ku talagalay federaalka inuu fool xumeeyo oo jilciyo oo uu gobol gobol. Waxaa mar ay ku fakereen countries wax la yihahdo sida Kenya oo kale in county laga dhigo oo hal magaalo oo doorata gudaheeda deegaanka keliya la sameeyo, saa loo bedela federaalka. Qaabkaas waxay u arkeen markay xisaaba isku darsadeen in aysan ayaga ugu badin, waa ka gudbeen. Marka haddana kabacdi qaabkan ah maaragtay Hiiraan State buuq in laga sameeyo, Gedo, dhankan kale Somaliland Awdal State, waxaasoo dhan waxay ahayd federaalka foolxumeynteeda oo lacag lagu bixinayay federaalka in la foolxumeeyo. Waxyaaba Xasan sameynaya kamid ahay. Marka Farmaajo sababta ku kalifisay inuu federaalka diido waa waxay dad badan isweydiinayeen, waana wuxuu ku lumiyey Jubbaland iyo Puntland oo asagu deegaankii uu kasoo jeeda ahayd oo u noqon lahaa sal. Hadduu intuu federaalkana dalka ku ilaaliyo, Jubbaland iyo Puntlandna haysto, waxaan qabaa Farmaajo kursiga waa kusii fadhiyi lahaa 4 sanoo dambe. Laakiin talada dhaaftaa waxay ahayd federaalkiina wuu la dagaalamay, Puntland iyo Jubbalandna waa colaystay. Marka wuxuu noqday aasaaskiisii ninka guban, cidlaa laga helay. Marka siyaasiyan waa halkaa meeshuu ka dhintay, wax danana uguma jirin, sabab uu diidaana ma jirin. Sababtaa federaalku asaga iyo beeshiisu kuma qatana, kuma qadayaan, oo ninkii waa nin deegaanku kasoo jeeda, waa Puntland iyo Jubbaland, waa laba deegaan oo waaweyn. Haddii la oran lahaa deegaan ahaan ma leh ninkii, laakiin kolba aragti shakhsiga uu qaba bay ahayd, koox uu ku xiran yahayna ay la qabtay oo Fahad Yaasiin kow ka ahaa. Siyaasado kalena waa jireen oo Qatar oo kale ma ogola nidaamka federaalka ah, waa sababtay Puntland u kala fog yihiin. Turkidoo kale ma ogola nidaamka federaalka ah, waana sababtay Puntland u kala fog yihiin. Marka siyaasadahaasuna meeshay ku jireen oo ayaguna waxay ahaayeen wax socdan, wax jiray. Laakiin waxaan ku faraxsanahay loolan walba oo federaalku soo maray in federaalka waxba laga qaadi waayey oo la taaban waayey. Saakan ay xaaladdu maraysaba confederation in lasii qaato. Dowladda federaalka hadda afar awoodood bay xaq u leedahay oo laisla ogolyahay. Saaka waxay taagantahay afartii labaha laga soo cesho, calanka iyo baasaboorka keliya ha lagu soo koobo.
Oo confederationna ha la qaato Soomaaliyeysan, dowlad goboleed walbana 5 sano dalka ha xukumo, caasimadana ha hayo. Waa aragtida miiska saaran hadda oo imaan doonta oo Soomaalida cusub mar kale dib loogu aasaasi doono bay noqon doontaa. Markaan taa halkaa uga gudbo, su-aasha labaad maxay ahayd? Igu cel, walaal Cabdinaasir.
Su-aashii labaad maxay ahayd, haddaad firaaqo tahay?
Waxaa hubka baahsan sida Ahlusunna Waljamaaca waagi awoodda u yeelatay ama qolyahan macawisleyduna khatar yihiin, ile ciidan discipline lama aha. Marka gacanta macawisleyda hubka gelaya amay sidii u cayiliyaan Ahlusunna Waljamaaca oo laga furfuri kari waaya oo dowlad gaara noqdaan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
May walaale, waa runtaaba, wayba muuqatay taas oo hadda dagaalka Jiic Boora ka socda, maleeshiyaadka ka imaanaya dhanka Galmudug hubka ay wataan waa hubkii loo siiyey in lagu dagaalamo argagixisada. Hubka ay ku soo dhiiradeen oo xoogga badan hadda habeen dagaalkii ugu dambeeyey 110 baasuuka bay hal habeen hal dagaal ku galeen oo ay ku weerareen Juuc Boorre ciidan maleeshiyaadka kale oo kasoo horjeeda beesha kale. 110 baasuuke maleeshiya wadata oo beeleed oo hal mal ridaysa, macnaha waa garan kartaa awooddaas. Waa awooddii hubkii laga helay beesha caalamka ee loo helay dagaalkii argagixisada oo loo qaybiyey macawisleyda baa lagu soo aaday halkaa. Marka macawisleydu hubka gacanta loo geliyey waa khatar weyn oo aad u weyn. Waxaa hadda markii saraakiish ciidankii habeenka dhow talalaynayay, hadda waxaa laayay maleeshiyaadkaas macawisleyda ay ahaayeen oo dhibaatada keenay. Hiiraan saameyn weyn bay ku yeelatay arrintaas macawisleyda iyo dagaalka. Xamarna waa ku yeelan doontaa. Meelaha hadda ka badbaaday waxaa kamid ah Jubbaland oo kale. Axmed Madoobe waa diiday in macawisleyda hub gacanta loo geliyo. Puntlandna iska badaaba, kama jirtaba oo dowladda waxeeda gacanta ku haysata, kamana helinba Xamar iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedna hub iyo dhaqaale midna kama helin. Laakiin arrinta macawisley la hubeeyo oo hub gacanta loo geliyo, tijaabadeedii waxaa lagu arkay Jiic Boorre. Jiic Boorre hubka dagaalkaas lagu gelayo oo kasoo xabadda ka socota waa xabaddii uu qaybiyey Xasan Sheekh oo macawisleyda u qaybiyey. Marka walaale, waa khatar weyn oo runtii saameynteeda leh oo xun. Xasan Sheekh laba arrimoodba dagaalkaas argixisada waa ku dhibaateeyey dadka. Waa midda koowaade, dhaqaaluu ka raadiyey dagaalka argixisada ahayd oo lacag buu siri ka dhex samee. Waa midda labaadna waxay ahayd hubkii buu hab beeleed u qaybiyey oo beelihii macawisleydoodii gacanta u geliyey. Ogowna dadku wax inta nabadda kuu jirto waa inta hubku kuu jiro. Hubku markuu yar yahay nabadduna waa xoog badanta. Marka haddaad dadka shacabka hubka gacanta, dowladnimada Soomaaliyana waxay burburtay markii beelaha la yidhi hala hubeeyo, markaasi si fiican u liicdo cagaha dhigato. Xasan marka labada arrimoodba dagaalka argixisada dadka waa ku dhibaateeyey. Waa marka koowaade inuu lacag u bedelay dagaalka argixisada oo dhaqaale ka dhex samaynayey. Waa midda labaade, waa markuu hubkii macawisley iyo beelo gacanta u geliyey, ayaguna isku laayeen. Tijaabadeediina Jiic Boorre hadda laga arko. Waa kuu socday Raxreeb.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Jibriilow.
Waan degayaa, hal su-aal ma weydiiyaa kooban?
Hal su'aal oo edebeysan daa weydiisa kuu fasaxayaa.
Ha, halka su-aalaan qabaa waxay tahay, niyow, maadaama madaxweynaha Soomaaliya hadda dad fara badan ay u arkaan inuu horumar wado, waxyaabaha uu ka shaqeynaya ka mid tahay Soomaaliya oo haddeerta laga yaaba inay dhowaan shidaal fara badan soo saarto, gobollada Khaatumo SSC na ay ka mid tahay meelaha shidaalada ugu faraha badani ay ku jiraan, oo bilxaqiiqiyan laga yaabo inuu dhaqaalo badan halkaa ka yimaado. Ma laga yaabaa sida la sheegayey in ay kooxo ay jiraan kasoo horjeeda in Soomaaliya horumar ay gaadho oo dhinaca Somaliland iyo Etoobiya iyo ku xidhan oo laga soo diray oo diidan shidaalada in lasoo saaro oo fikrado dad kale ku shaqeynaya? Ma laga yaaba arrin noocaas inay jirto?
Walaal, waa mahadsan tahay. Xogtaasi waa iska xog aan bislayn weeye, ah shidaal in la soo saarayo, Soomaaliyana shidaal ay soo saarayso, horumar noocaasna ay ku tallaabsanayso. Waa iska waxaan waxba ka jirin weeye. Shidaal waxa ugu dhowaa in la baaro kii Turkiga oo hadda markabka ilaa haddeerna wuu la'yahay. Markabkii baaristii uu sameeyo 3D-ga ahayd haddeer shidaal ganacsi geli kara in laga helo Soomaaliya xeebteeda intii hadda labada meelood uu tegey weli lama hayo caddaynteeda. Dhankii Jubbalandna Axmed Madoobe waa isku dhaceen oo ahayd iyadana in la tago oo laga sii baaro, oo halkaasna hakad baa ku yimid Turkidii. Waxaa soo haray dhulka Soomaalida oo caadiga ah, weli ma cadda shidaal ganacsi geli kara oo xoog badan inuu jiro, laakiin meelo waaweyn oo ay ka mid tahay Khaatumo, eelka Holhol baa jira oo tuhun weyn laga qabo.
Arrinta hadda Somaliland dagaalkeedana saameyn bay qayb bay ka ahayd dagaalkaas hoo ceelka holholaya waxay ahayd arrin isku ku jirta bay ahayd dagaaladii halkaa ka dhacayay awoodda enerjiga. Isku soo wada duub, hadda loolanka siyaasiga ah iyo loolanka ganacsiga iyo loolanka dhaqaalaha iyo loolanka tamartu waa waxa keenayba Soomaaliya, China iyo Maraykan inay isku hardiyaan hadda. Ilaan hadda Soomaaliya waxaa ku hardamaya oo isku haysta oo China banaanka inkastoo looga adkaado banaanka laga dhigay oo meelaha laga saara uu kamid tahay Soomaaliya, waa reer galbeedka oo diidan in China cagaha soo dhiga dhulkan istaraatiijiga ah meesha ku yaallo iyo tamarta ku duugan ay tiflayaan tamar badan inay ku jirto inuu China soo cagaha soo dhigo, iyo Chinesku oo isleh wax ka hel meeshaan dihin. Loolankaasaaba keenayba adduunkao dhanna loolankaasaaba ka socdaba tamarta oo laysku haysto. Marka wax lala yaabo ma ahan haddii ay jiri karaan kooxo, xataa nimankan argagixisada ah waxaa ka dambeeya shirkado tamarta ah baa xataa ku lug leh inay jiraan laftigooda oo si kale dhaqaalo u siiya. Maamullo jira oo maamulada jirana waxaa kala taageera shirkado. Marka isku soo wada duub, loolamada iyo waxyaabaha caadiga oo adduunyada ka jiray kamid tahay iyo wax adduunka de hadda siyaasaddan juqraafiga oo lagu sheegaya waxayba ku salaysan tahay loolan tamarta ah. Waa kugu socdiyey Raxle.
Waxaan Faizi mi Cabdi, Faizi qaada mi Cabdi ku xus ka bacdi.
Okay, aniga ma ilowday marka inaadan ma cabsi dadkaas.
Faarax, waa idin sii salaamayaa.
Ma hadli karaa hal mar?
May, su-aal yar baa anigu weydiin lahaa, waaba ka hari lahaa, waayo hadba waa kusoo noqnoqoteen. Marka ma ka hadlaa mise waa ka aamusa?
Qaado Naciimo, qaado, go ahead.
Okay, inaadan waxaan ku weydiinayaa su-aal yar oo kooban. Muddo waxaa socotay bilaa bilowgii ilaa hadda waxaa kasoo wareegtay 2000, waxaan maraynaa maanta oo meel walba ku socotay. Saddexdaasoo ah in ciidanka Soomaaliyeed la isku daro, maxkamad sarena la dhiso, furaha waddankana la soo celiyo. Saddexdaasaa lagu ballamay. Saddexdiina Hormuud ma rabto, waddankiina in ciidan loo dhiso ma rabto, waddankaana waxa haystay awoodeedana waa Hormuud. Hadda maanta waxaa soo degay ninkii Fuaad Yaasiin ahaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, ninkii la yiraahdo ninkii maxaa saddexdii maanta saddexka kale muxuu ahaa, yarkii kale oo asagana saddex baa soo degtay maanta ee kulanjiis. Marka shir koray baa looga soo baxay oo dagaal iyo buuq baa ka socdo, sheekada haddana looga sheekeynayay oo soo baxday. Marka in adeeru haddii awooddii iyo ciidankii ama dadkii musharaxiinta isku soo sharxadda guddiyadii maanta la magacaabay baa Fuaad Yaasin lagu daray kuwa hawsha kala wadaya inuu ku jiro. Xisbigiisa isaga iyo Xasan Cali Khayrana waa isla socdaan. Marka waad aragtaa nashqadda hadda socota, waxa hawshaan oo dhan watana waa nimankaas. Haddii hadda ay dhici weydo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay nagasti balan lagu bedelo Saacid Faarax Garaad baa buugga ugu qoran. Anigu siyaasiyiin baa nahay, hoos ahaan baan ugu jirnaa, CID baa nahay, warkoo dhan waa la soconnaa. Marka ina adeerow maadaama.